Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ciidamada amniga Galmudug ay ka wadeen howlgallo ballaaran, islamarkaana lagula dagaalamayo ka ganacsiga maandooriyaha, kaa oo loo arkay inuu qayb ka yahay falalka fududeeya amni darrada kusoo noqnoqon jirtay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Tallaabooyinkan ay ciidamada amnigu kula dagaalamayaan howlgallada ka dhanka ah ka ganacsiga maandooriyaha khamriga ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa oo sheegay in wax weyn ay ku soo kordhisay amniga magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Macali Xasan, kana mid ah dadka bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo, muddo dheerna ku noolaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isbeddelka dhanka maandooriyaha iyo khamriga iyo waxyaabaha la xiriira oo horumarka laga sameeyey, oo ay sabab u noqotay wasaaradda amniga, maamulka Galmudug iyo bulshada deegaanka oo iskaashatay. Wax weyn ayaa la dareemayaa dhowrkii bilood oo u dambeeyey sidii howlgalladan u bilowdeen. Waxa weeye xabadihii baa naga yaraaday, tuugadii baa naga yaraatay, magaalada isbeddel baa laga dareemayaa, amni iyo xorriyad iyo hameenkii dhaqdhaqaaqu inuu maaragtay xilliga la rabo la socon karo. Waxyaabo yaryar baa jira, waana ognahay in howlgallo socdaan, dowladdu weli ku howlan tahay. Waxaan leenahay intaa yarna dhammaystira. Maandooriyaha oo khamrigu ugu weyn tahay waxa weeye waa umul khabaa'ith, waxa weeye waa tii Ilaahay qur-aankiisa ku lahaa waa rijsun min camali shaydaan. Wax kaste ayadaa inay hooyo u ahayd baan u aragnaa oo ay dhibaato kasta ayada ka bilaaban jirtay. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii, waa isbeddel weyn oo deegaankan dhan walba, dhankii amniga iyo dhankii dhaqaalaha iyo wax walbay saamayn lalahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Bulshada reer Gaalkacyo, markii la bilaabay in lala dagaalo qamriga, wax badan oo faa'iido badan baan dareennay. Waxaana ugu muhiimsan faa'iidadaas aan dareennay in bulshadii isku socodkii uu furmo, meel kasta qof kasta uu mari karo waqtiguu rabo. Waxaa jiri jiray awal waddooyin qaar ama xaafado qaar oo aan la geli karin habeenkii haddii la gaaro, xataa hooyooyinku aysan carruurta isbitaallada geysan karin. Intaas waxaa dheerayd inay jiri jireen dadkan markii ay cabaan oo maankoodu doorsoomo inay bilaabi jireen xabado inay adeegsadaan, oo ay dhici jirtay isbitaallada in la keeno dad badan oo dhaawacyo ah, dad badan guryahooda xabado ugu tageen. Marka hawshan sidii loo tilaabadan loo qaaday, waxaa aad u yaraatay howlahaasoo dhan. Qof isku furankii meel kasta qofku wuu mari karaa.
Raxiim. Walaal, arrimaha khamriga iyo maandooriyaha iyo daroogada dhibaato weyn bay magaalada ku qabtay. Annagu degmahaan dadkii dhibaatadaas si gooni u saameynaysa ahayd oo mar kastaba bulshadu wax naga weydii jirtay. Haddase markaa u helnay ciidamada qaranka, ciidamada Galmudug, wax weyn bay ka qabteen. Waa lasoo afjaray, mid la xiro iyo mid la xukumay bay noqdeen. Magaaladuna waa degtay, gabdhuhu saacaddii rabaan bay adeega karaan oo magaalada ka adeega karaan. Awal gabdhaha guryaha kama
Ciidamada booliiska nabad sugidda ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan khamri iyo daraagis fara badan, kaa oo saameyn ku yeeshay amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Bixi jireen.